Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha iyo qaayaha wacan mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkan Cagadahab dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Idinkuna inaa caafimaad qabtaan aan filaya. Comment qurux badan aad soo qori doontaan. Asxaabta soo dhawaada, aad baan idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Maanta caawa aad baan u faraxsanahay, aad baan idin salaamayaa. Waxaa weeyaan meelo muhiim ayaad gaarsiiseen, kheer Allah isiiyo, garab badan baa na siiseen. Tiimka Cagadahab Show waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin mar walbo, waan idin jeclahay, waan idin xiisaa. Horta marka ugu horeysa asxaabteydii soo dhawaada, waan idin xiisaa sababtoo ah xalay tolo video soo gelinay ahayd. Sidaa idinkuba wada ogtihiin, waxaa waaye mashquulka waa iska badan yahay adduunyada, waxaa iska badan macnaha mashquulka kalena wuu iska badan yahay. Waan jeclahay mar walba inaan update idinku ahaado, mana aha inaan niyajabsanahay ama aan niyajabi doono, ma ahan. Asxaabta mar walba waxaan jeclahay inaan hortiina kasoo muuqdo oo sheeko macaan waqti aan wada qaadano, idinkuna waxaad haysaan aan idinka faa'iido, anna waxa aan hayo aad iga faa'iidaan. Waad mahadsantihiin. Qof walba waa waaye arag, sababtoo ah marka aan leeyahay qof walba waa waaye arag, markaan leeyahay qof walbo garaad buu soo jiray sanadyaalo ama tobanaan sano ama 20-koo sano, 30-koo sano. Qof walba wuxuu soo maray garaad. Garaadyadii uu asiga soo maray ilaa 10-ka sano kasoo bilaabo waa garaad, 20-ka sano waa garaad, 30-ka sano markuu gaaro waa garaad, saasuu ku soconaya. Marka qofka waag walba, waa walba oo u baryo ama qorax walba usoo baxdo, wuxuu ka kororsanayaa waayo aragnimo. Waad ogtiinaan filayaa, sababtoo ah anigu markaan idin leeyahay asxaabta tiimkayga iyo kuwa cusub ee kusoo biray iyaguna aan soo dhaweyn doono oo gacmo furan iyo qalbi furan aan iyaguna kusoo dhaweyn doono. Asxaabteyda anigu waxaan jeclahay mar walba inaan waqti idinla qaato. Waa commentiyadiina waan akhriyaa, aada u mahadsantihiin dadka maasha Allah. Commentiyada ay soo qorayaan waxaan dhihi lahaa gacmihiina waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyaan dhihi lahaa, sababtoo ah qofka waxaa dhiirigelin u ahaan karto ama barnaamijka uu wado in uu horay u wado, qofku waxaa u suurtagelin karo dadka ku xidhan ama 100,000 oo qof ha gaaraan ama 50,000 oo qof ha gaaraan ama 800,000 oo qof ha ahaadaan. Qofka waxaa la rabaa tiimka ku xidhan janalkiisa ee daawanaya mar walbana waqti ku qaadanaya, iyagoo jecel xilliyada ay nasiinada leeyihiin inay qofka sheekadiisa ama barnaamijyadiisa ay u macnaha ka helaan. Ayuu qof walba xilliga uu nasiinada ku jiro, waxaa la iska macnaha qof walba markuu koobka shaaha soo shubto ama uu shaqada kasoo baxo ama macnaha uu biraf yar soo qaato, waxaa waa qofka shaaha hadduu soo cabto taleefonka uu furaya marka ugu horeeyo. Markuu qofka taleefonka furo waxaa usoo dhaceyso bashqad ah qofka uu barnaamijyadiisii waqti ku qaadan jiray inuu booqdo oo halkaas wixii barnaamijka cusub qofkaas uu soo dhigay uu u arki lahaa. Marka asxaabta waa saas waaye. Maanta waxaan inoo hayaa, waxaa maanta aan falanqeyn doonaa ama aan si fiican u dul istaagi doonaa dhaqanka dhalinyarada cusub ee jiilka hadda jiro. Jiilka hadda jiro marka aan idin leeyahay jiilka hadda jiro waxaa weeyaan 2020 hadda lagu jiraa, saa wada ogtiinba. 2020 marka marba tiimaa weynaado oo dhalinyaranimada kasii baxaya, tiim cusubna wuu soo gelayaa. Marka dhalinyarada maanta jirta 2020-ga ilaa 2021-ka ilaa 19-ka waa 3 sano, 3 years, 3 years. Saddexdaas sano waxaa loo baahanya marka hadba waxbaa la xiiseeyaa, hadba waxbaa dadku ay la jaan dhalinyaradu la jaan qaadaan. Maanta waxaan falanqeyn doonaa dhalinyarada 2020-ga ilaa 2021-ka ama 2-ga wixii macnaha ay ku daadsan yihiin amaba ay jecel yihiin inay la jaan qaadaan, sababtoo ah jiil walba waxbuu u xiiseeyaa, saa ogtiin. Asxaabta waxyaaba la yaab laan kusoo arkay dhalinyarada hadda jirto 2020-ga ilaa 19-ki. Dhalinyarada hadda jirto aniga wallaahi wax weyn aan kala yaabay run ahaantii. Wax weyn markaan leeyahay oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, dhowr shay oo dabciyan damiirkaagu diidayo. Ma aha ani inaan dhalinyarada aan macnaha aan nacsanahay ama aan wax ka sheegayo ama aan aflagaadeynayo. Waa dhalinyaro macnaha dhalinyaro ah, Soomaali ha ahaadaan ama ummado kale ha ahaadaan, dhalinyarada ma aha inaan iyaga wax ka sheegayo. Marka waxaan leeyahay waxyaaba waxaa jiro nidaamka ragga aan ku habbooneyn.
Iyo waxaa kaloo jiro wax kale oo nidaamka dumarka dhalinyarada ah ee markaas aan reer yeelanin iyo wiilka aan reer yeelanin, waa dhalinyaro. Marka midba midka kale waxyaaba buu ka mamnuucayaa, sababtoo ah matalanba markaa mid iyo laba aan soo qaado, waxay kala yihiin. Run ahaantii bishii hadda ahayd Ramadaanka laga baxayay yaan waxaan arkay fiidiyoyo, waxaan arkay maalinka iidda lasoo duubay. Run ahaantii ani fikirkaygu waxaa waaye, qof walba fikir buu leeyahay. Marka waxaan ku arkay gabdho, ma aha gabdhaha inaan aflagaadeynaya, horaan u sheegtay, macnaha ma raba anigu inaan qof macnaha u dhibsado ama Cagadahaba sidaan yiri si ama sidaan maada adiga kugu socoto ka hadlaya Cagadahab si aana loo dhihin. Markaan wax sheegaya asxaabta, ma aha inaan qof duraayo, ogaada, ma aha inaan qof target garaysanayo. Anigu dadku waa dadkaygii, dadku waa walaalahaygii, dadku waa dadkii aan islahayn, waa dadka, dadku waa dadkii aan dad isku ahayn. Horta videoga horta hala share gareeyo, videoga share garee oo subscribe noo saar walaal. Annaka waa kusoo hor fadhiisanaa ama aan dad kale ila socdo ama Cagadahab aan ahaado keligay aan soo fadhiisto. Run ahaantii barnaamij waxaan rabaa oo adiga macnaha ama wax ka faa'iidaysid ama aad aniga wax ii faa'iidaynaysid. Fadlan, macnaha dad waxaa jiro commentiyada markaan waxyaaba qaldo, anigu bini aadam baan ahay, markaan wax qaldo dad badan oo waxaa jira fikrado igu soo darsado, way ku mahadsan yihiin. Marka way ku mahadsan yihiin. Marka hadda aan usoo noqdo sheekadii ahayd dhalinyarada maanta jirta, waxyaabaha aan kula yaabay, macnaha anigu hadda dhalinyaradii weynaatina ma ihi, kuwii macnaha kuwaana la ekaay ma ihi, adi meel dhaxaad aan anigu hadda aan ahay saan filaayo. Marka waxyaabihii ani markaan soo hana qaadi jiray waxyaabo badan baa soo arkay. Marka dhalinyarada hadda jirto maalinka iidi alayahal muhiimka aan ka hadlayo wuxuu yahay, maalinka iidi waxaa la arkay gabdho ku labisan mataqaanaa khamiis, gabar khamiis ku labisan, cimaamadina wadato, kaba buudo sportsna wadato. Fiiriya, maxaa dhihi kartaa? Gabar waaye, khamiisay soo xiratay, cimaamadii ay soo qaadatay, kaba sportsna way soo qaadatay. Waa intii ragga ay qaadan jireen waaye, intii ragga ay qaadan jireen ayay iyadana soo xiratay. Run ahaantii anigu waxaan dhihi lahaa, fikirkayga markaan ka hadlo, waxaan dhihi lahaa anigu shaksiyan qofku wax way ka maqnaan karaan, ma aha inaan dhaleeceynayo, laakiin ma haboono, ma haboono. Sababto ah waayda ay u habbooneen waxay tahay, waxaa jiro waxyaaba ragga uu Ilaahay macnaha yidhi ha qaataan, dumarkana macnaha ay yidhi intaas ha qaataan, ama dhaqan ama diiniyan ama dhan walbaba gabar dhar rageed xirato sax ma aha. Gabdhuhu waan jeclahay, gabdhuhu waa walaalahay, gabdhuhu waa gabdha aan jeclahay, waa walaalahay, ma caynaayo. Laakiin gabadha macnaha arrintaas samaysay haddii ay daawanayso, waxaan dhihi lahaa walaashay macaan, anigu macnaha ma aha adiga inaan macnaha aan shakhsiyadaada aan waxyeeleynayo ma aha, laakiin wixii habboon baan kula jeclahay inaad ahaato. Sidaasaan dhihi lahaa anigu gabadha, ma garat? Gabadha sidaasaan dhihi lahaa. Waxaa ii soo haray wiilkii. Wiilkii Bashiir America wiil la dhahayo ayaa kasoo qaadan doonaa. Bashiir America ma aha inaan asiga dhibaateynayo ama aflagaada aan u geysanayo, waa fanaan, waa nin dhalinyaro ah, rabo inuu hore u socdo, inuu wax qabsado rabo waaye, ma garatay? Bashiir America anigu shaksiyan markuu dhibaateynayo, laakiin waxaad samaysatay xoogaa labis oo ka baxsan labiska ragga. Marka hana iga xumaanin, sax ma ah. Timaha waa la deysan jiray xilligii saxaabada, timaha waa la deysan jiray, waa caadi. Timuhu inuu ninka tima deysto sharciyan, diiniyan ama dhaqan ahaanba inaysan diideynaa aaminsanahay. Timuhu waa la deysan karaa, laakiin timaha in la tidco sax maaha. Soomaaliya, Soomaaliya sax ma tahay? Commentiga igu soo qora hadday sax tahay. Timaha nin raga inuu tima samaysto oo timihiisii uu deysto, timihiina uu tidco, sax hadday tahay commentigiina akrinaya si fiican. Barnaamijkana like ha loo badiyo, sababtoo ah waxaan ka hadlaynaa barnaamij xasaasi ah ku beegan xilliga markaas la taagan yahay. Inta badan waxa warbaahintu ay ka hadasho waxay tahay xilliga markaas la taagan yahay waxyaabaha taagan in laga hadlo waa mid saxa waaye. Warbaahintu aad bay u isticmaalaan barnaamijyadaas. Marka wiilka inuu timaha deysto, markuu timaha deysto haddana inuu timihii tidco oo sii deysto sida gabdhihii uu soo deysto sax ma aha. Dhalinyarada samaynaysa waxaan dhihi lahaa sax ma aha, halaga bedelo, waxa laga bedelo.
Waxaan ka bedelaan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin barnaamijka asxaabta, aada u mahadsantihiin. Waxaa weeyaan halkan waxaan usoo fadhiistay inaan waqti idinla qaato oo idinla sheekaysto, idinkuna aad igu macnaha sheekaysaan commentiga. Commentiyadiina waan akrin doonaa, waqti baan insha Allah siin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Videoga walaal Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaal Soomaaliyeed, haddii aad videogan furto, fadlan subscribe-ta ha ka hilmaamin. Waa walaalka, waxbay u tahay, adiguna waxba kaama dhinto. Soo dhawaadaan leeyahay dadka cusub oo nagu soo biiraayo, waan ku faraxsanna, waan soo dhaweyneynaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Qalbi furan iyo qaxwo iyo shaah iyo wix loo baahdo iyo waa keeni doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Channelka subscribe hala saaro, aan idinka arka asxaabta, like-tana ha loo badiyo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Caawa barnaamijkeena waxaan ku qaadaa dhigaynay dhalinyarada maanta jirto, axwaasha ay ku jiraan ama ay yihiin. Waad mahadsantihiin asxaabta, waa walaalkiin oo idin leh tani kulanti damba, sidaa iyo amaana Allah, nooli kula.